Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar walba xasuuso in nolosha tahay safar gaaban oo qiimo weyn leh. Haddii aad maanta xanuun dareento, beri farxad ayaa imaan karta. Haddii aad maanta guuldarro la kulantane, beri guul cusub ayaa kugu diyaarsan. Guushu maaha inaad mar walba horay u socoto, ee waa inaadan weligaa dib u laaban. Kalsoonidu waa furaha albaab kasta oo xidhan. Qof kasta oo naftiisa aaminaa wuxuu helaa awood ka weyn caqabadaha hortiisa taagan. Sabarku waa saaxiibka nolosha. Qofka aan sabrin wuxuu lumiyaa fursad badan oo qiimo leh. Mar walba xasuuso, adiga ayaa nolosha hogaamiya. Guushada cid kale gacanta kuma hayso ee gacantaada ayay ku jirtaa. Wax kasta oo aad ku fikirto waxaad awood u leedahay inaad ka dhaweyso haddii aad dadaal joogto ah geliso. Waxaa dhici karta in dad badani ay ku yiraahdaan ma awoodid, balse waxaa hal su'aal isweydii: yaa si dhab ah u og waxa aad awood u leedahay marka aad isku daydo? Noloshu waa imtixaan. Mararka qaar waa dhoola caddeyn iyo farxad, mararka qaarna waa murugo iyo caqabado. Laakiin xasuuso in guusha dhabta ahi aysan ku jirin inta aad heshay ee ay ku jirto inta aad ka adkaatay. Haddii aad ku dhacdo, ha ku mashquulin dhicitaanka, ku mashquul sidii aad u istaagi lahayd. Haddii dadku ku niyad-jebiyaan, ogow in hadalkooda uu yahay dabeyl, adiguna aad tahay geed xooggan. Dabayluhu way dhici karaan, laakiin geedka dhabtii wuu adkeysanayaa. Haddii aad dareento inaad keligii tahay, ogow in aan mar walba kula jiro, cidna aysan kaa qaadi karin riyooyinka aad qalbigaaga ku sidato. Qof guuleysta maaha kan weligiis caqabad la kulmin, ee waa kan caqabada la kulma oo haddana hore u socda. Qof awood leh maaha kan had iyo jeer xooggan, ee waa kan marka uu daciifo haddana isku khasba inuu dagaalamo. Qof qiimo leh waa kan qiimaha uu leeyahay naftiisa ku garwaaqsada, xitaa haddii ay dadka kale arki waayaan. Saaxiib, ogow in dunidan aysan cidna u si fudud wax ku siin. Wax walba waa in dadaal iyo sabir iyo niyad-jab adag lagu kasbadaa. Qof walba wuxuu leeyahay waddo u gaar ah, balse waxa dadka guuleysta ka soocaya kuwa hore waa hal erey oo fudud: ha quusan. Xitaa haddii riyooyinkaaga maanta fog yihiin, waxaa laga yaabaa beri in albaab cusub kuu furmaan.